Oo 6 bilood imaka, anigu 6 biloodba waxaan ku shaqaynayay siyaasadda xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ama xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaan 6dii bilood u dambeeyey ka shaqaynayay. Maanta waxaa iga hadhay marka golaha wasiirada aan tagno ama xisbigaba aan imaado, waa raggaaga mee baa lalahaa, raggaaga ama garbahaaga. Raggii maanta waa kuwan, iyadoo wejiyadoodu reer Somaliland oo dhan ay garanayaan, waa kuwan. Xisbiganna ka warwari maayo ama kuma dhex qaloon doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo, iyadoo aynaan talada dalka qabsan buu hordhicii hormadii koowaadba wax naga siiyey. Waan soo dhaweynayaa asxaabtaydii, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Annaga xeerkaaba automatic maalintii nala magacaabay baan toos uga mid noqonnay. Marka waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegaya hoggaankii xisbiga UCID oo uu ka mid ahaa Cumar Jaamac, oo isagana ila soo hadlay inuu maanta fursad halkan u heli waayo, Itoobiya tegey, isna uu inaga mid yahay dhammaan xisbigii oo guddoomiyuhu ka maqan yahay. Taladanna waxay ku timid taladii iyo tilmaantii iyo tusaalihii guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyihii hore xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen ayay ku timid, oo tilmaantan lahaa in maanta halkan la yimaado. Isagay ka timid markii talada la weydiiyey, isagaa yidhi: "War xisbigaa xisbulxaakimka taga." Marka waa aad iyo aad inaan baaqiisa idinkuna aqbasheen, waa idinka mahadnaqaynaa.